Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillah, bacd. Waxaan joognaa baarlamaankii Ottawa hortiisa. Waxaa soo baxay diasporaagii, dad dibajooggii magaalada deganaa, diaspora dhammaan Ottawa deganaa oo soo baxay, iyaga oonan xisbina ku jirin, qolna la socon. Waxay u soo baxeen ummadda reer Jabuuti dhibaatada ka dhacday. Dhammaantood waxaan leenahay, dhammaan waxaan nahay dadkii la laayey haddii lagu soo dilay, horey lagu soo dilay maaragtay xaafadooyinka Quartier 5, xaafadda Arxiba iyo xaafadda Buldhuqo. Dhammaan waxaan nahay reer Jabuuti. Waxaan ku horjeednaa dulmiga, waxaan doonaynaa cadaaladda. Marka waa banaabax culus. Waxaa la horjooga waa baarlamankii waddanka Canada. Waxaan leenahay dadka crime-kaa galay ee jariimadaa galay waa ضد الإنسانية, bini aadamka, waa contre humanisme. Waxaan keeni doonaa maxkamado, lagama hadhi doono. Ummadda reer Jabuutina way isla joogsatay, way kacday gudiyo dibadbaba. État d'urgence iyo waxaasoo qoraata ma socon karayaan, laakiin waxaa wada soconaya wada xiwaar iyo wada sheekaysi iyo dalka oo la badbaadiyo. Waxaan ugu yeedhaynaa maarata xukuumadda Jabuuti inay caqliyeysato, inay ummaddeeda meel kasta oo joogta ee qabowga dhex joogta inay codka uga maqasho ayaan ugu yeedhaynaa, ay caqliga la imato. Waxaan leenahay dadka reer Jabuutina dulmiga diida, cadaaladda doona, ha saaxilina, ha fadhiisinina. Ummadda baan igara joogtaa. Meel kastoon joogno waxaan ku soconaynaa xaqiina, insha Allahu tacaala. Noolaada, noolaada, noolaada. Maaragtay, dhammaan waxaan nahay Buldhuqo, dhammaan Sumayaan nahay, dhammaan Quartier 5 baan nahay, dhammaan Arxi baan nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.